Ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay war uu sheegay inuu ahaa been abuur oo uu sheegay inuu faafiyey maxbuus ku xidhan xabsiga Hargeysa, kaasoo maxbuusku uu hadalkiisa ku sheegay in jir dil loogu geystay. Hase ahaatee taliyaha ayaa sheegay in arrintaasi been abuurtay, isla markaana waxba ka jirin. Taliyaha arrimahaas ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Oo ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Dhacdadaasoo ah in nin maxbuus ah oo ka mid ahaa maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalka, magaciisana Cabdulaahi Cabdulqaadir Abukor la yidhaahdo, uu ka soo hadlay jeelka gudihiisa isagoo taleefon maqal iyo muuqaala ku wada hadlaya, si sharci darraana ku helay, baadhisiisuna ay noo socoto iyo siduu ku helayba. Wuxuu maxbuuskaasi ka hadlay in lasoo qabtay 2dii bishii afraad 2023. Dhacdo uu leeyahay waxay igu dhacday labadii kun iyo bishii afraad 2024. Wuxuu sheegtay ninkaasi in nin askari ah oo ka tirsan ciidanka sarkaala xidigla uu ku sheegay, laakiin aan ahayn, oo saddex xadhigla ah, inuu gacan u geystay oo daanka uu jabiyey. Muddadii arrintaasi ninkaasi sheeganayey, maalintay dhacdayba waan diray iyadoo hoggaanka xabsiyadu og yihiin, taliyaha xabsigu og yahay, isaga ninkii ay isdileen maanaan soo qaadin, kii baan qaadnay, waxaanu geynay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waa laga kaxeeyey, waxaa loo diray raajo iyo bahashan la yidhaahdo muxuu ahayn iskaanka, waa la mariyey. Waxaa la ogaaday inuuna daanka wuu ijaban yahay ou leeyahay aanu waxba ka qabin. Waanu ku qancinay, waa celinay, waanu sheegnay inuu waxba qabin. Waan cabanayaa un buu yidhahda. Waan waxba ma qabtid, waanu soo celinaa. In badan baanu ku talagalnay inaan qancino, aan qancin karo weyn, waxna ma qabo. Waxa hubaana qof daanku jaban yahay ood arkaysaan maqal uu iska soo duubay inuuna hadli karayn, daanka halkaasa ay jaban ou leeyahay, inuuna hadli kareen isagoon xidhnayn oo ilkiiyo afkaba isku hayn. Ka marmi mayno oon leenahay muxuu cabanayaa sharci darrada uu ku helay, annagoo ka falcelin doonno ciddii ay arrintaasi nala gasho. Haddana waxaanu ku kalsoonnahay inaana shaksigaas cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo dad midna aan wax u geysan.
Mar kale taliyuhu waxa uu intaasi ku daray.
Waxaa hubaala in xabsiga ay ku jiraan ay u yimaadiin dadkii isaga ehelkiisa ahaa, keligii maahina inta kula jirta. Wuxuu ninkaasi ku andacoonayaa in nin maxbuusa sarkaal ahaa, janar ahaa, naga xidhan awgii loo dilayo. Waa xaaraan. Maxbuuska tuugga ah iyo ninkan dagaalka ku soo xidhay sibay sharciga ugu siman yihiin. Wax inaan yeelana sharciga dowladda, amarka madaxweynaha, baarlamanka seexa anuka sharciga nidaamka xabsiyada uu soo gudbiyey, intuba nooma ogola inaanu anagu gacan ula tagno hadduun isagu faraha laga qaadahayn. Annagu waxba umaanaan geysan. Waxaa hubaana inay markhaati ka kacayaan nooguna mahadnaqaan dadka iyaga soo booqdaay sida wanaagsan aan u hayno iyo inaanaan dhib u geysan. Xabsina dee xabsiga Ilaahay baa usoo qoray, laakiin uma geysano wax dadnimadiisa iyo diintiisa iyo cirdigiisa midna wax yeelaya. Waxaanu haysanaa inaan qof aanu isdilay aan walaalanahay u yahay. Ciddii beentaa faafinaysana waxay ahayd maalmahay cusbayd arrintu inuu waxaan oo kale ka sheekeeyo, laakiin maanta waa waqtigaasaa laga joogaa, sanad baa laga joogaa, cid waliba way og tahay nolosha iyo sharafta ay ku nool yihiin. Ka marmi mayno, odhan mayno muxuu u hadlay, annagaa taasi noo taallaa. Waxaanse caddaynaynaa sharciga waddanka u yaallaayay waa mid qeexan oo ogol inuu qofkaasi si nolola u noolaado. Wuxuu leeyahay xabsiga marka u baahdo si ula hadlo, waxaa yimaada hay-adaha caalamiga, Bisha Cas baa timaada, waxaa yimaada Red Cross baa yimaada, sida kuwaas bay ugu tagaan bishooda cas iyo muxuu ahay laaqeyrtooda cas. Way arkayaan nolosha ay ku nool yihiin, way weydiiyaan, faamligooda la xidhiidhsiiyaan, wixii ay sheeganayaan bay sheegtaan.
Hadday nagula soo noqon, waxay dhahdeen waxaase tabanayaan, maxaad u haysa? Wax tabashaa oo nimankaas nooga yimaadaa ma jiro, waana ka warraynaa. Cid kastana waxaan la soconnaa ka caafimaadkiisu ka jaban, sida loo kabayo, inta bilooda u hadhay, waxaa laga xanaan ka gowska laga hayo, nin annaan la soconini ma jiro. Waxa ayaan darro ah in una yari waxaa iskaga hadlo oo isku qiimayso hebel baa laga haystaa, waa ayaan darro weyn. Hebel cid haystaa cid ma jirto. Maxbuuskaasi waa maxbuus qaran, meeshaasuu noogu xidhan yahay, wax dhibaatoo loo geystaana ma jiro. Waxaan ku faraxsanahay inay ku qanci doonaan hadalkayga dadkii ehelka u ahaa ninkaasi oo yimaada oo arka. Uma taabanno, uma ma xumayno, iyaga doonaya hadal xumo iyo hatidaad midna naguma qabaan. Waa wiil Soomaaliyeed oo u socda wiil walaalkii oo xidhan iyo gabadh Soomaaliyeed oo ninkeedii u socota, intabana si sharaf laan usoo dhaweyn.
Caddo Gude dee waa nin dhaqan yaqaana, qabiil dhan oo sharaf leh oo karaamo leh oo qarana oo qaranka Soomaaliyeed iyo beesha Isaaqaba muxtarimka ah oo Habarawa la yidhaahdo waa ahlu naar kumanuu odhan, kumana odhan kara, afkiisana maaha.
Yuu jeeday markaa?
Sug.
Waay, caaqil, soo dhaweynta kadib suldaanku uu hadlay, halkaana hadallo badan buu ka jeediyey, khudbad dheer buu ka jeediyey. Markii uu hadlay kadib hadalkiisii dad badan oo reer Somaliland ah oo salaadiin leh oo siyaasiyiin leh ayaa hadalkii siyaabo kala duwan turjumay, qaarkood baa raaligelin bixiyey. Balse aad u arkaysay hadalka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Suldaanku waa run, markii uu soo degay khudbad dheeroo dhinacyo fara badan taabanaysa ayuu jeediyey. Khudbadiisa kabacdi waa run dhinacyo badan baa loola kacay. Waxaa loola kacay wixii uu yidhi waxaan ahayn. Waxaan arkayay niman badan oo siyaasiyiina, waxaan arkayay niman badan oo dhaqana, waxaan arkayay dad badan oo ka hadlaya. Nimanyo wixii uu suldaanku yidhi dee wuu yidhi, rikoorkay ku jirtaa way duuban tahay. Wixii uu madaxweynaha ka yidhi rikoorkii ku jirtaa way duuban tahay. Madaxweynahana cid uga wakiilaho uga soo jeeda waa madaxweynihii ummadoo kursigaa dee hadal kale cid uga soo jeediye, cid uga tirsa ama qolonimo ugaga soo jeedi kartaa ama xisbinimo ugaga soo jeedi kartaa, dee iyada anigu ma qaba inay jirta. Hadday jirtana dee badka ha timaado, ha tidhaahdo madaxweynaha meel lagaga dhacayo, isagaan wakiil kaga hayo, isagaan u geed fadhiyayo, isagaan meelka dhaciyo wixii loo geystay isagaan uga geed fadhiyaa, dee ha tidhaahdo oo madaxweynaha markaa dee iska xigsiinaysaa, dee ha soo baxdo. Waxa timi ereyga xaalka laga bixinaya dee meeshaba ku jirin. Suldaan Axmed Cismaan Caddagude dee waa nin dhaqan yaqaana, waa nin caaqil soo ahaa oo aabihii ahaa oo awowgii ahaa oo awowgiisa labaad ahaa oo isagu suldaana. Qabiil dhan oo sharaf leh oo karaamo leh oo qarana oo qaranka Soomaaliyeed iyo beesha Isaaqaba muxtarimka ah oo Habarawa la yidhaahdo waa ahlu naar kumanuu odhan, kumana odhan kara, afkiisana maaha.
Yuu jeeday markaa?
Sug, maaha baan ku oo mana kuna odhan karo. Cidda sabab uu ugu odhan karaana ma jirto. Qofka wax reer dhan oo qabiila waxaan lagu odhan yidhi, horta isagaa dereerka wax ku yidhi, isagaa u baahan xaal laga bixiyo. Ka xaalka bixiyey isagaa u baahan reerkaa aan waxba la odhanin ee uu yidhi waxbaa lagu yidhi beenta ah, in isagaa u baahan xaal laga bixiyo. Qof kasta oo yidhi xaal baan ka bixiyey, ka yidhi waan guddoomay waxaan reerkoodii lagu odhan, isaguna waxaan lagu odhan buu guddoomo wax been. Marka anigu arrintaa waxumaan u arkaya, waxba ku dheeraan mayne, arrin uun xajiimeyn iyo cambaarayn iyo magacdila. Marka madaxweynahana wixii uu ku yidhi cid uga soo jeedi kartaa ma jirto. Dee qof baanu wax ku yidhi, qolo wax kuma odhan, qolana wax kuma odhan. Ciddii haysta inuu qolo wax ku yidhi ilan waynu haynaa, way duwan tahay, dee badka ha keento, ha caddayso waxay leedahay baanu ka mariya.